Hambalyo! Hambalyo! Finally waxaan rabaa halka inagu dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caashe Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalasho. Goodness, hambalyo!
War farxad leh, wacana wanaagsan daawadayaala. Sida aad la socoteen barnaamijyada ku saabsan kiiska Leylo Aadan Xasan, gabadha dhibanaha ee laga soo xaday dhinaca boqortooyada Ingiriiska, isla markaana la geeyey dalkeeni hooyo, habararteedna ay ku darsatay wiilkeeda, halkaasna owlaad uu ka siiyey, oo in dhawaalaba ku sugneed magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaa lagu soo waramayaa in ay soo ifbaxday dhalashada gabadhaasi waddanka ay ku dhalatay, sidoo kalena ay soo ifbaxday in halkaasi ay ku haysatay dhalasho oo la xaqiijiyey dhalashadaasi. Haddaba maxaa kasoo kordhay marka kiiskaasi? Ma la helay sharcigii markaa gabadhan ay ku lahayd qaar kamid a wadamada Yurub, gaaraan Holland iyo weliba Ingiriiska oo lagu tirinayay? Xog cusub ayaa idinkaga hayaa daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsii. Leyle Aadan Xasan waa dhibane, ismarkaana ah hooyo Soomaaliyeed, gabadh aad u da'yara oo habararteeda ay kasoo kaxaysay dhinaca boqortooyada Ingiriiska, kadibna markii ay Soomaaliya ay geysay halkaasi habararteeda ay ku darsatay wiilkeeda, ismarkaana uu Alle ka siiyey owlaad. Hayeeshee dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ayaa gabadhaasi ay la kulmaysay muddadii ay la nooleed markaa habararta wiilka ay dhashay oo isaga weli qabo gabadhaasi. Haddaba markii ay soo ifbaxday sheekada kiiska Leyla Aadan, ismarkaana waraysi podcast ay ku bixisay in xaalad dhibaato ay soo wajahday habararteeda mas-uulkeeda arrintaasi, dad badan ayaa u istaagay kiiskeeda, inkastoo siyaabo kala duwan arrinkaasi markii hore looga hadlay. Dad badan ayaa markii hore waxa ay ka fikirayeen sidoo kale dilka la sheegay in loo geystay Leyle hooyadeed, oo la tilmaamayo in arrimo dhaxal iyo wax lamida loo dilay. Hayeeshee baaritaano iyo xuraanti dheer la sameeyey waxaa la xaqiijiyey in arrintaasi aysan weli si sax ahayn. Haddaba Leylo markii sidoo kale wareysi laga qaaday walaalaheed iyo habararteed, sidoo kale hadallo iskhilaafsan ay habararta ku hadashay oo ku saabsan xaaladda gabadhaasi, laakiin iyadu waxay ku adkaysatay inay tahay gabar markaasi ku dhalatay dhinaca wadanka Holland ama Dutchka sidii loo yaqaano ama Netherland, sidoo kalena kusoo barbaartay dhinaca boqortooyada Ingiriiska ee UK. Halkaas ayaa laga soo kaxeeyey, Soomaaliya ayaa la geeyey, kadibna habararteed ayaa markaasi nin ku darsatay. Daahir Cali Sow iyo tiim kale oo arrintaasi u xil saarnaa, isla markaana baadigoob ugu jiray sidii gabadhan xaquuqdeeda ku heli lahayd, iyadoo ay jiraan sidoo kale Soomaali fara badan oo u istaagtay gabadhan, ayaa ugu dambeyn arrinteeda la xaqiijiyey. Haddaba maxaa soo ifbaxay? Wadankee ayay dhalasho rasmi ka haysataa? Haddabase fursadeeda waa intee inay markaasi dib ugu laabato qaaradda Yurub? Balan isla daawano faahfaahinta Daahir uu sharxayo ka horse. Marka hore Daahir ayaa waxaa laga wareysanayaa halka kiiskeeda uu marayo, waxa uu kala socdo iyo waxyaabaha intaasi sidoo kale arrinteeda ugu qabsoomay. Balan isla dhamaysano muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Ya.
Leylad kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaga warramaya.
Ay.
Ani sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa markaa haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno haa. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabaa. Daba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno Gabadhan gabadh murgaa sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano, hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa gabadhii uu yidhi CK way xirta, waa kan.
Arrintaas ku qoraysaa.
Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fiili, sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, asalaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa shay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexda. Aan dadna haysto, haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu laheen. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya, waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda ee gabadha waxaan ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu imaa astaghfir, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadda la soo saaro Daahirow oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo haday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto wax waa u aruurinaa, wax waa siinaa. Laakiin haddayse xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa ha la sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed? Gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahanee.
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban ba leehabe, meelaa u raacda aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holland. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda hole ma dhiibeyso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda Holland sharci la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa la rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka Soomaalida haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba views iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqona. Ilaahu Rabbiyow, cudur xun iga qaad haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been. $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhammayhaaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhammayhaaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Casho, Casho.
Ha, Caasho gel. Dhegaysta, hambalyo goodness, hambalyo hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Leylo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interesting ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii.